Mareerku wax ka macaan mirihiisa ma jiraan.
Adkee dhac ka dhig, madheedh.
War mareerkaygaa garanayaa hay khasmi aniga. Galab wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaanu joognaa beeraha degmada Salaxley. Maanta halkan ayaanu seexanay oo geel liina hoostiis ayaanu kasoo toosnay. Waa beer cajiib ah oo qurux badan. Waxyaabaha cajiibka ah oo aanu idiin wadna galabta waxaa ka mid ah, waxaan aan gacanta ku hayo waa mareer mirihii. Midho mareer miyaa dhahaa? Mareer. Dhacdaas adaa igu qasbaya mareer.
May.
Mirihiisa.
Ukaadi baasha khaldin.
Haye.
Horta beertaynan joognaa waxaa la dhahdaa waa beer bustaana.
Haye.
Waxa ay ku taallaa duleedka degmada Salaxley.
Waay.
Waxaynu gacanta ku haynaa waa madheedh.
Waay, waa mirihii mareerka. Mareerku wax ka macaan mirihiisa ma jiraan.
Adkee dhac ka dhig, madheedh.
War mareerkaygaa garanayaa hay khasmi aniga. Aniga mareer waa maqal jira, show ma aqoon. Midka yararkaa marka soo baxo maarata caleemaha yaryar oo midhaha yarkaa gudguduudan cascas leh.
Warkaasi waxa weeye midha castii wixii dhulka ka soo bixi jiray ee geedka yan ku yaalla.
May, midho caska waa garanayaa, geedka dhafaruurka la yidhaahdo weeye. Ma ahana mid mareer la yidhaahdo yaryar baa jira, laakiin alaabtan waaweyn weligii ma arag maanta ka hor.
Baalkan geedka cinabka la dhahdo soo matelaa. Geedkan oo dhan Waa wada madheedh.
Geedka waa kana. Waa wada mareer day, waa kaa.
Xildhibaan, haye.
Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Bala fiican yahay.
Khayre.
Soo dhowow halkan ka ahay.
Waxaa nala jooga oo noo yimid Xildhibaan Axmed Maxamuud Yuusuf oo maanta beeraha degmada Salaxley qadan noogu sameeyey. Xildhibaan, waa mahadsanta, waa kaaga mahad celinayna casuumaadda quruxda badanaa noo samaysay.
Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Intaa iyo ka badan ba xaq baad noogu lahayde.
Waay.
Gurigiinni baad joogtaan. Weliba waxaan jecel lahay inaad 2, 3 cisho iyo 4 cisho intaad nala joogi karaysaan inaad nala joogtaan. Aad baan u jeclaan lahay haddaad waqti noo helaysaan.
Waay. Waay.
Xildhibaan, hilbaha intii maanta nagu filan naga badan.
Aabe wey.
May may.
Haye.
Waxa weeyaan, Soomaalida waxaa tidhaahdaa gacal kala maqlaa iyo geelba soo olola.
Waa sax.
Marka dadka kolba wixii horumarka ah ummaddaa jecel.
Waa sax.
Shaqadiinuna waa horumar, inay bulshada isu dhex gasho, in bulshada isku xidhkeeda laga shaqeeyo, in waxa dhulka qaaliga ahee ay leedahay in dhulkeenu meelaha qaaligu leeyahin lasoo bandhigo.
Waa sax.
Aad bay muhiim u tahay.
Waa sax.
Shaqa aad u fiican baad haysaa. Soomaaliya o dhan shaqo fiican baad haysaa.
Waay.
Waa idin ducaynaa, waxaan idin leenahay Ilaahay halkaa iyo meel ka sarraysa ha idin sii gaarsiiyo.
Aamiin.
Marka anagu waxaan jeclaan lahayn inaad nala joogtaan oo halkan geelasha nagula maashaan oo casuumadda idinku celcelino oo weliba kasbeen waqti aanu geel laydiin qallo. Kana anigu waa maante bal inaanu dee geelina idiin qallo ayaanu aad u jeclaan lahayn.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Muhiimadda iyada innaga waxa weeye inaanu dadka iyaga dhex marro dhaqanka, afka, wanaagga, ma garanaysaa, taariikhaha, goobaha taariikhaha ah inaanu soo gudbino. Gobonimada dadka meel kastoo ay joogaan Soomaaliyeedna dadku way ka dharagsan yihiin oo way arkeen. Marka waan kaga mahad celinaa. Muhiimadeenu ma ahan inaanu casuumaad helno. Haddeer beerta aanu ku jirro oo midhaha mareerka gacanta aan ku hayno aanu gurayno, waa inaanu dadka la wadaagno muhiimadeenu, ma fahamtay?
Ninkan madheerkaa ku cusub maanta.
Mareerka ku
Mareerka ugu cusub yahay. Weligay ma arag alaabahan oo kale, waa saa u waaweyn.
Iminka halkan waa beeree, marka weliba xagga hawdka loo yaro kaco dooxooyinku ku yaalla laaga dhan ayuu ku yaallaa. Marka macdantan aynu haysanno iyo waxa aynu haysanno waxba ka samaysan karin la'aan. Inaynu fikirnaa fiican oo dalkeena horumarkeena in dhulkeena wax kala soo baxno.
Aad iyo aad.
Marka adduunku intan unbaa intay qaataan wax laynooga soo sameeya, inaga dib laynooga iibiya.
Waa sax.
Bahalkan wuxuu u fiican yahay kala goysida dadka curuqaha halkan jilbaa kala goysyadoo kale. Dhareer buu leeyahay, waa ka dawo.
Marka istaaga dhac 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 baa dhalowyaha iyo waa fiican yahay soo
Adookay baad noqonaysaa.
Dib u odhan maayo markaad saddex cisho cunto.
Halka baabuurta xaydha ugu jiraan waa xaydhar dadka.
Xildhibaan,
Waxa weeye dhirta oo ku geelu caanka ku yahay ee geelu xiiseeya mareerka wuu boholyoobaa.
Waay. Wuu jecel yahay miyaa?
Haa, wuu jecel yahay.
Haye.
Ayuu ka mid yahay.
Haye.
Marka dacaanaa geeluna waa dawo.
Haye.
Marka waa dhirta ugu jecel yahay ee uu u boholyoobo oo u lumo.
Aad iyo aad.
Oo ayadii mareerka lahayd baa loo baahi doonaa marka uu geelu meel joogo meesha laga yar kaxeeyo.
Waa sax.
Markuu soo xiisoodo waxaa lagu hiyi kacay. Marka dee jeexyada mareerka lahaa baa laga baadhaa.
Aad iyo aad.
Baa xildhibaan mahadsan tahay. Geedaha kale ee beertan ka baxa maxaa ka mid a iyaga?
Waxaa ka mid a beerta waxaa ku yaalla liin dhanaan, waxaa ku taalla liin macaan, waxaa ku yaalla saytuun, waxaa ku yaalla rumaan, waxaa ku taalla xamar, waxaa ku yaalla ilaa shan lix geed weeye nooc baa ku yaalla. Weliba beertan haydina ma maalgelin, dowladina ma maalgelin, nin unbaa si shaksi ah isaga beertay.
Maasha Allah. Waana beer weyn.
Waana beertaa weyn ee arkaysaan dee geela lagu kala ku dhex lumayo.
Waay.
Marka dhulkeenna waxaa muhiima in wax lagala soo baxee. Soomaalida waxaa tidhahdaa dhul cir baa hagar leh, dhul hagar ma leh.
Waay.
Ciddii wax beerataba dee waa taas, waa ummata riigna ma waraabiyo, ceelna ma leh, balina uma xidhna.
Haye.
Sidaas roobka roobkiisa ma iskutaa.
Ha.
Oo ay waxa la yidhaahdo
Ha, waa beer biyood. Waa beer roobeed, roobkii sugta. Maaha beer biyood balli u xidhan yihi.
Waa beer roobeed.
Waa beer roobeed. La male, balli la male. Marka waa beer roobeedda. Marka dadka waxaan ku dhiiri gelinaynaa inay dhulka wax kala soo baxaan.
Aad iyo aad, aad baa mahadsantahay.
Idinkana waxaan idin leeyahay barnaamijka kolleyba wax soo saarka dadku inay wax tabcadaan oo naftooda aaminaan iyo dalkooda, iyagoo ay horumar bilaabaan, aad inay ugu wacyigelisaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nimcooyinka calashaan dadka Soomaaliyeed haystaan, tusaale waxaa noogu filan anagoo meel fog ka doonin, maanta keliya intaanu ka dhex marray waxaan soo duubnay ceelka shidaalka ee degmada Salaxley. Sidoo kale xalay geel xirid ayaanu joognay, xoolihii ayaanu xalay la joognay. Maantoo dhan beerahan ayaanu joognayoo waxaa la yidhaha qudradda nooc walba ku taalla aanu haysanay. Marka nimcooyinka intaa tala la eg oo dadkeenu haystaan waa in si weyn looga faa'iidaystaayo. Dadka kale oo magaranaysa Soomaaliyeedna baahi ma qabno, laakiin qofku isagoo fadhiya ama meel jiifa xoolo uma yimaadaan. Haddii dhulka intii la aado la beero, waxbaa lagala soo baxaya. Haddii xoolaha intii la aado la tabcado, waxbaa lagala soo baxaya. Ma fahamti? Ceelasha shidaalka oo halkaas noo dhoobana afka kala haya baan waxba ka qabsan karin maanta.
Ha, ay ku dulqsiyeen, gaajo ku baqdin lahaa.
Gaajo loogu baktinaya. Marka waa mahadsantahay xildhibaane mar kale.